Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa deg deg dib ugu laabanaya furmaha hore ee dagaalka, isaga oo booqan doono deegaano afaafka hore ah oo Shabaab lagula dagaalamayo. Haddaba warkan oo ah warkii ugu weynaa ee dadka Soomaaliyeed ay ka dhul sugayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda laga helayaa Villa Soomaaliya. Adigase waxaa ka codsanayaa, gaarsii askari walba oo furunta jooga, una sheeg inuu madaxweynihiisu kusoo wajahan yahay. Dhiirigeli geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kula wadaago ciidankii ugu badnaa oo maanta u ambabaxay furumaha hore ee Shabeellada Dhexe oo ay ka socdaan dagaal culus oo lagula jiro kooxda Khawaariijta ee Al-Shabaab. Xaggee marayaan howlgalladu? Warar iyo warbixino dheeraada ayaa iyana kaaga hayaa. Soo dhawaada. Qof walba oo Soomaali ah oo ku farxay inuu madaxweynuhu dib ugu laabto lana jibiyo cadowga Khawaariijta ah, muuqaalkan waxaan ka codsanaya inuu leegnoo saaro siina share gareeyo. Warar la helaya ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dib ugu laabanayo furumaha hore ee dagaalka, isaga oo tegi doono deegaano ku yaala Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan labadaba. Warar laga helay Villa Soomaaliya waxay xaqiijinayaan inuu madaxweynuhu si deg dega oo ku go-aansaday safarkan, isaga oo doonaya inuu dhiirigeliyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee dagaalka kula jiro wakhtigan adag ee xasaasiga ah kooxda Khawaariijta ah ee Al-Shabaab. Madaxweynuhu waxaa la sheegay inuu deegaanadaasi uu tegayo inuu la kulmo saraakiisha ciidamada, ka dhegeysto caqabadaha iyo dhibaatooyinka jira, la qorsheeyo howlgallada iyo sidoo kale wax allaale waxay u baahan yihiin ciidanku sidii ay deg deg ugu heli lahaayeen. Hadda furunta hore waxaa ku sugan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Saraakiishaasi muddo 2 toddobaad ku dhow ayay ku sugan yihiin furmaha hore ee dagaalka, iyaga oo diiday inay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho iyo xafiisyadooda intii dib looga durjinayo kooxda Khawaariijta ee Al-Shabaab oo maalmahan isku dayeysa inay soo gaarto deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe oo horey looga saaray kooxda.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Madaxweynuhu waxa uu tegayaa deegaanadaasi isaga oo la kulmi doono xitaa sidoo kale dadka deegaanka iyo macaawisleyda deegaanadaasi ka dagaalamaysa. Waxaana la sheegay madaxweynuhu inuu doonayo inuu dardargeliyo dagaalkaasi iyada oo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaana dhulku jiilaal yahay, waqtigu kuleel uu yahay. Ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aansaday inuu furumaha hore tago si uu u muujiyo inay ka go-an tahay dagaalka lagula jiro kooxda Khawaariijta ee Al-Shabaab. Si kastaba, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka dirtay ciidankii ugu badnaa, kuwaas oo ku baxay Shabeellada Dhexe, halkaas oo la doonayo in mar kale dib loogu durjiyo kooxda Khawaariijta ee Al-Shabaab. Shabaabku maalmihii lasoo dhaafay waxay isku dayayeen inay aag marin ah ay ka samaystaan Shabeellada Dhexe si ay kala gudbin ugu helaan maleeshiyadooda ku go'doonsan Mudug iyo Galgaduud iyo sidoo kale kooxda inteeda kale oo ku go'doonsan Shabeellada Hoose ilaa Jubbooyinka. Hase yeeshee kooxdu waxa ay la sheegayaa inay maleeshiyaad fara badan ay soo dhoobtay deegaano fara badan oo Shabeellada Dhexe ah si ay marinkaasi ay u samaystaan. Hase yeeshee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta ee deegaanka ayaa ku jira dagaal adag oo ay ku doonayaan inay isaga difaacaan kooxdaasi soo duulaan tagta. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa loo baahan yahay inay garab istaagaan geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee dagaalkan xaqa ah ku guda jiro.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Waxay ila tahay in qof walba oo Soomaali ah uu dareemi karo, iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, waktiguna uu yahay Maaj oo aynu ognahay kuleelkeeda, dhulkuna uu jiilaal yahay oo aan wax rooba aanay di'in muddooyinkan, ayuu askari Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed oo dadka deegaanka ah waxa uu ka dagaalamayaa furunta hore ee aada ujeedaan, isaga oo sooman ayuuna xabadaad aragteen ee baaruudda ee haraadka leh uu ridayaa. Way dhimanayaan, wayna dhaawacmayaan, laakiin dadka Soomaaliyeed iyo Alle xaggiisaba way ka heli doonaan wixii ay mudan yihiin geesiyaashaasi ciidanka qalabka sida iyo kuwa deegaanka aba, isla markaana difaacaya dalkooda iyo dadkooda. Haddaba wixii warara ee soo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkan ayaan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya bogeygaan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad ba umahadsantihin.